Assalaamu calaykum. Muddo laga jooga 6 bilood waxaan muuqaalkan ku sheegnay sababta uu bodcastigan soconaya 3da saacadood u helay 24 milyan oo daawasho. Maanta 50 milyan ayuu kusii dhadhow yahay. Mowduucaas waxaan ku sheegnay dhowr sabab, sida kow, markii meesha laga saaray rag ay dadku ku kalsoonaayeen maalin maalmaha ka mid ah, in sumcad ahaan la dilo, sida Caa'id Alqarni, Almaqaamisi, Caadil Alkalbaani iyo rag badan, rag nool laakiin sumcad ahaan laga takhallusay, la dilay, aanan jirin maanta cid wax ka dhagaysanaysa aysan jirin, iyo kuwo la xidhay oo aadan tirin karin sida ay u badan yihiin. Xitaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray kuwo badan oo social media waxyaaba caadi ah kusoo gudbin jiray oo laga yara dhaminaya micnaha in ay garab marsan yihiin waddada cusub ee Sacuudiga uu ku socdo, sida inay yani xitaa waxyaaba caadi Falastiin iyo waxyaabahaas ay ka hadlaan. Fikirkan aad wadama rabno. Saaxadana waxaa loo baneeyey micnaha warbaahin iyo wariyaal aad u liito, aad dhihi karto waxay xambaarsan yihiin fikir bidixa, dadkuna aynan rabin, mujtamac ma rabaan. Haddaba markaan Yaasir ka hadlayno, arkidda qof luuqadda bulshada ku hadlaayo, dhadhan diimeed iyo mid dhaqanna leh, yacni waqti ay saaxada buuxiyeen dadkaas eberkee aan soo sheegnay, waa asbaab keentay in ay malaayiin qof daawadaan podcast 3 saac soconayo.
لا يوجد علاقة بدون حاجة، قاعدة. لا يوجد علاقة، حتى العلاقة مع الله لحاجة، ولكن علاقة الله مع الناس ليست لحاجة، هو المستغني سبحانه. ولذلك سألت واحد عمره 114 سنة من أهل الزلفي، قال له الدحش، توفي يمكن قبل 6 سنوات. كنت أنا مهتم جدا وما زلت في قضية العلاقات. رحت سألته، قلت هذا عنده أجيال، سألته سؤال مهم جدا، قلت له: عمي، من هو الرجال اللي يستحق كلمة نعم؟ ودي طبعا احنا متعارف عندنا ان كل واحد بيقول الجيل اللي قبل افضل من هذا الجيل. قال: يا ولدي، كل واحد هالوقت ونعم. صدمني، قلت: شلون يا عمي؟
Intaas waan garanay, laakiin waxaanan la filaynin ayaa dhacay markuu bodcastigaas gaaray malaayiin daawasho ah, Yaasirna bannaanka uu ku soo dhacay, yacni ahlu siyaasadda ay arkeen ninkan in uu jiro. Kow, waxaa gebi ahaanba bilihii lasoo dhaafay khadka ka baxay Yaasir Alxiseemi. Dadku waxay lahayeen wuu xiran yahay, dadku waxay lahayeen gurigiisa ayaa lagu aamusiyey. Yani waxaa muuqata inay jirta cid sare ee uuna cajabinin. Yani waa maxay ninkan fikirka islaamiga ah wato? Waa maxay ninkan u eg marxaladda ayaga ay ku magacaabaan asaxwa ee aan ka soo gudubnay? Ninkan muxuu ahaa? Xitaa kanaal uu ku lahaa YouTube-ka oo uu kusoo gudbin jiray podcast joogto ah si maalinla u eg, 6 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay. Laakiin arrinka xusidda mudan, isbuucan ayaa Twitterka hal mar lagu arkay cinwaan cusub oo la furay, muuqaal cusub oo ah Yaasir Alxiseemi oo wejigiisa ay ka muuqato murug, wejigiisa ay ka muuqato cabsi, wejigiisa ay ka muuqato isku dhexyaac. Ninkii 3da saac aanan i'da lahayn ee hadlaayay ma hadli karo.
الأمر الثاني هو لبيان موقفي من الجماعات والأحزاب. هذه جماعات التي فرقت الأمة وأحزاب. لا يوجد علاقة بدون حاجة، قاعدة. لا يوجد علاقة. الأمر الثاني هو لبيان موقفي من الجماعات والأحزاب. سبحانه. ولذلك سألت واحد عمره 114 سنة من أهل الزلفي، قال له الدحش، توفي يمكن قبل 6 سنوات. هذه جماعات التي فرقت الأمة وأحزاب لها مقاصد فاسدة ومناهج.
Laakiin waxaa ka sii daran fariinta uu muuqaalkaas cusub wato oo ah mowduuc aana looga baranin gebi ahaanba Yaasir Alxiseemi, weligiina uu ka hadlin, oo ah Alikhwaan Almuslimuun, Alikhwaan, jamaacaad lunsan, Xasan Albanna, Sayid Qutub, weliyu amrina, micnaha waxyaaba aana looga baranin.
فاسدة ومناهج باطلة كجماعة الإخوان والسرورية وغيرهم.
Yaasirkii ka hadli jiray micnaha calaaqaadka, xiriirka dadka, horumarinta akhlaaqiyaadka guud, asagoo weliba dhoolla caddaynayo hadalkiisaas macaan ah, Yaasir sidan ayuu noqday. Weligii wax uuna ka hadlin, weligii wax aanan looga baranin ayaa madaxa loo geliyey. Waxaa lagu qasbay inuu ka hadlo kadigidda cadow aanan jirin, Alikhwaan Almuslimuun, kadigidda jamaaco, kadigidda micnaha axzaab, kadigidda waxyaaba micnaha yani xataa waaqica dhulka aanan oolin.
فاسدة ومناهج باطلة كجماعة الإخوان والسرورية وغيرهم.
Laakiin arrinka bartilmaameedsiga Yaasir Alxiseemi halkan ayuu ka bilowday. Waxaa jira barnaamij lagu magacaabo Sawaacid Al Ikhaa.
بنا بنا نمضي جميعا على سفين واحد.
Oo bisha Ramadaan lagu qabto dhulka cagaaran ee Turkiga, ay ka soo qayb galaan yani culimo, rag asaatido, yani caalamka islaamka ka kala imaaday, Carab iyo xitaa kuwa aanan Carab ahayn. Laakiin dhowr sano ka hor ayuu Yaasir Alxiseemi ka qayb galay barnaamijka Sawaacid Al Ikhaa, laakiin waqti ay jiraan wax lagu magacaabo ikhwaanofobia, qof walba in lagu tilmaamo inuu Ikhwaanulmuslimiin yahay, xitaa hadduu yahay salafi Ayaa dib loo baaray muuqaaladaas oo waxaad ka qayb gashay Sawaacid Ulikhaa, haddaba waxaa tahay Ikhwaanulmuslimiin, laazim waa inaad ka digtaa. Waxaana lagu tilmaamay micnaha inuu yahay Ikhwaanulmuslimiin, sida loogu tilmaamay oo kale Salmaan Alcawda, Cabdilcasiis Altariif oo ah weliba caalim salafi ah, Saalix Almunajid, Ibraahim Asakraan oo ah qoraa dhalinyaro iska caadi ah, weliba marka hore liberaali ah, bidix ahaa, Khaalid Alraashid, sheikh salafi ah, Cawad Alqarni, Safar Alxawaali, micnaha rag qoraa mufakiriin ah. Dhammaantood xabsiyaday ku jiraan. Eeduna waa waxaa tihiin Ikhwaanulmuslimiin. Okay, Sacuudiga maanta dhinaca uu u socdo micnaha lama rabo maqalka cod ka duwan qof leh aan adeegsana kelmadda Islamic background leh, lama rabo in la maqlo dadka diin iyo dhaqan iyo waxyaabahaas u sheegaya. Arrinka keenay haddaba in Yaasir qoorta laga soo qabto waa in ragga ay dowladdu rabto ayna jirin micnaha cid daawanayso, halka cidda laga digaayo ama fikirka laga digaayo ama waddada laga digaayana yani 50 milyan oo qof ay daawadeen. Waa muwaatin Sacuudi ah. Tirada dadka Sacuudiga muqiimiinta, xataa dadka dhan marka la isku wada daro, 30 milyan ma dhammo, yani kaanuu shacabka oo dhan inuu daawaday.
والله أنا اطلعت على كلام الأستاذ ياسر وحزنت للي يجري في البلد. واضح جدا، واضح جدا الأستاذ ياسر الآن في حكم المعتقل، حتى لو كان في بيته فهو في حكم المعتقل، واضح جدا. وهذا الذي نفذ العملية بأوامر من محمد بن سلمان ومن سعود القحطاني، بأنه يعني أتى به وهدده وعذبه وطلب منه أن يسجل هذه المقاطع ويحذف.
Okay, ninkan waa la burburiyey. Yaasir Alxizaami careerkiisa aan dhahna micnaha shaqa ahaan, nolol ahaan, waxay ahayd micnaha waxaan uu ku takhasusay. Waxaad ku tilmaami karta micnaha life coach aan dhahno. Sumcaddiisa, kelmadiisa, koorsooyinka uu qaban jiray, kulamada uu ka qaybgeli jiray, podcastyada uu samayn jiray, micnaha hawshiisa sidaas ayay ahayd, laakiin waa la burburiyey.
فاسدة ومناهج باطلة كجماعة الإخوان والسرورية وغيرهم.
Sababta uu u murugaysan yahay wejigiisa aad oga akhrisanayso mixnada uu ku jiro, yani sida uu Sacad Alfaqiih yidhi, yani Yaasir Alxizaami maanta uu yidhi waa nin micnaha maxbuus ah. Hadalkiisa yani xitaa yaanan loo qabanin hadduu xitaa wax kasta ka hadlo, maskiin micnaha xiran. Ninkan waxaa la gaarsiiyey jug culus, gebi ahaanba micnaha khadka ayaa laga tuuray. Arrinka keenaya in lagu iloobo ama aan dhahno qof la iloobo, sida mathalan Caa'id Alqarni, 40 sano markaad dacwada kusoo jirto oo aad hal mar meel la soo istaagto, dhammaan wixii aan idiin sheegay 40kii sane lasoo dhaafay waa qalad, waxba kama jiraan, sida inaad prank camera qarsoon aad jilaysoo kale. Diinta saxda ahna waa midda uu wado wiil carruurtaada la eg oo weligii xalaqo cilmi sharci aanan fadhiisanin. Haddaba waa tee micnaha cidda ku dhegaysanaysa marka qofka inuu dhaho waxaasi waxaas micnaha way qaldanaayeen, isagoo si iskiisa u hadlaayo, waa mid geesinimo leh, misdaaqiyad weynna siinaysa. Laakiin markii lagugu qasbo ama xitaa adigoo dhalaal adduun raadinayo, lana jaan qaadayo marxaladda cusub, wejigaada iyo carabkaadana laga dhadhaminayo inaad been sheegayso, cid wax kaa dhegaysanaysa ma lahan, daaqadda ayaadna ka baxday.
دائما أردد اهدنا الصراط المستقيم، ولذلك لماذا لا أتغير؟ التغير هو التعلم الذي يساعد على مواكبة الجديد، على الانتقال من التبعية والتقليد إلى الاستقلال والاجتهاد، هو الاستجابة للفطرة حيث الكون كله يتغير.
Qaladka ugu weyn ee uu Yaasir Alxisaami galay, haddii aan qaladba ku tilmaano, waa in ay muuqaaladiisa aad u faafeen, in aad micnaha si weyn u faaftay.
الأمر الثاني هو لبيان موقفي من الجماعات والأحزاب. هذه جماعات التي فرقت الأمة وأحزاب. لا يوجد علاقة بدون حاجة، قاعدة، لا يوجد علاقة. الأمر الثاني هو لبيان موقفي من الجماعات والأحزاب. سبحانه. ولذلك سألت واحد عمره 114 سنة من أهل الزلفي، قال له الدحش، توفي يمكن قبل 6 سنوات. هذه جماعات التي فرقت الأمة وأحزاب لها مقاصد فاسدة ومناهج.
Aanu gudubna qodob kale. Ninkan shaykhan muuqaalkiisa waxaan hubaa inuu kusoo gaaray adigoo baraha bulshada ku jiro, yani xitaa WhatsAppka inuu kugu soo gaara laga yaabaa. Badar Almashaari, nin aanan weligii siyaasad ka hadal, nebiga ku salliya, Ilaahay ka baqa keliya looga bartay, kasbadayna shacbiyad weyn caalamka Islaamka oo dhan. Si weyn ayuu u faafay, si weyn ayay kelibyadiisa u faafeen, meel kasta ayay gaareen. Keliya waxa looga bartayna waa dacwadaas, laa siyaasad ayuuna ka hadal walaa wax kale ayuuna ka hadal. Laakiin nasiib xumo, isbuucii lasoo dhaafay waa la xiray. Muddo ayuu xirnaa, kadibna waa la soo daayey. Waxaa macquul ah in gebi ahaanba la aamusiyey oo la yidhi ma hadli kartid. Inuu hadlana waa laga yaabaa.
Sacuudiga waayadii hore, ama dalkii joog Soomaaliya ama meel kale joog, waxaana soo gaari jiray yani muxaadarooyin oo aan arki jirin xitaa ama YouTube-ka aan ku aragno ama cajalado waayadii hore. Hadda ma jiraan. Micnaa sheekh Sacuudiga muxaadaraynaya ma arkaysid. Yaa raggii kuwa la xiray, kuwa la aamusiyey, kuwa sumcaddooda la dilay, yani saddexdaas qayb oo yaa loo kala qaybiyey. Micnaha xitaa waxaa jira rag mowqif siyaasadeed aanan lahayn, sida ninkan maskiinka hadalkiisa dabacsan, Saalix Almunajid, intaasna ayuu xabsiga ku jiraa. Cabdilcasiis Altariifi, Ibraahim Asakraan. Waxaynu ka hadli jireen waxyaabaha xitaa nolosha caadiga la sida kitaabka mathalan Almaajirayaat aan dhowr jeer aan soo qadnay magaciisa, Ibraahim Asakraan uu qoray. Marka xaalku waa sidaas. Waxaan ku jirnaa sanawaad khadaacaad, sida uu rasuulka sal Allahu aleyh wasalam sheegay. Allahu almustacaan. Mowduucan intaanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.